Hal dhibaa jirto.
Haye.
Wiilka waa wiil maskiin ah, wiilkana waa wiil lasoo qalday. Wiilka qabiilkiisa waa Mursade, hooyadiisna waa Gaali Jecel. Maamada waxay dhahday: "Hooyoy, ani qudaaraan gadaa, yaayaan gadaa, magaalada Xamaraa fadhiyaa, waxaan haysta ma lahan. Hadduu wiilkaas aad jarjaranaysid iyo haddaad cunaysid iyo haddaad sii daynaysid, aday kuu taala. Ani waxaan haysta ma lahan. Duca waxaan ka yahay kuumaha ee wiilkaas iisoo siida. Haddaad duca rabtid, waa kuu duceynaya."
Anigaa kuu sheegay, ii kaadi. Haddii marba wax la dhacay oo marba wax la xaday, waa qaade iyo qariye, laba tuug oo wada shaqaysanaya weeye. Laba tuug fere, waa qaade iyo qariye, waa laba tuug.
Haa, qaadii qaryo waay, laakiin wiilka asaga way iqaladuu leeyahay. Hadda wiilkii anigii hadda maxaan ku dhahaye, asaga ku jira, aniga maxaan siiyaa cuntadu cuni lahay, meeshuu seexan lahay anaa u gaday.
Way iqaladeen ma ahane. Ma adigii baa biilaya? War bal War niyo ogaadeenkan aniga waan ka yaabay.
Anigii baa sii biilaya.
Tuugii dhacay bay guriga xabsiga cunto ugu geynaysa. Dowladda cunto ma siisa miya?
Meesha cunto fiican horta meesha birison waay, aan kaaga sheekeeyo, meel halisa waaye. Si lagu galo way looga baxo way adag tahay.
Maxaa kaa galay? Ma ninkii ku dhacay baa xabsiga? Niyo ogaadeen marka lagu leeyahay waa reebaadiyaal, waa noocan. Ha dhinto, maxaa kaa galay? Tuug adiga ku dhacay dowladdaad u dhiibtay somaa, way aad u biilaysaa.
Walaal, middaa u biilaayo waxay tahay horta wiilkan
Masaariifta uu kaaga baahan yahay maxay tahay ninka adiga ku dhacay?
Wiilkan ayadoo ciidanka soo qaban rabaan, wuxuu dhahay waa isu soo dhiibayaa. Dukaankaygu igu yimid, wuxuu iga codsaday oon waa dhaartay aniga anoo soomanaa dhaartay. Waxaan dhahay waa kusoo sii deynayaa, waana kaa warqabayaa intaa xiran tahay. Dhaartaas iyo ballantaas aa qaada unbaa i xakameynayso. Haddana wiilkii waalid fiican ma, macnaha dad fiican ma haysto, dadkiisa halkaan ma joogaan. Maamada hooyadiis halka Xamray joogta, aabihiis wuu deeriyey wiilkan soo yar way kala tageen habarta.
Ii kaadi, Okay, ii kaadi, mid baa kuu sheegaya. Qofkii tuugga ahaa ee adiga ku dhacay ee dowladda u dhiibatay, haddaabad adiga meesha ku biilaysid oo caano iyo soor aad meesha ugu geynaysid, maxaad u xidhanaysid?
Waxa u xiranaya waxay ahayd inaa horta aniga xoolahayga gabadhan uu ku caddeeyay asa iyada asaga iyada. Marka habeenkii ana iyada iyo wiil baraha bulshada caanka ah ayaa israacnay. Waxay tiri: "Abaayo, lacagti ma haayi, qofaa iga qaato, rikaati iiga qaatay, dahabkii ahaaya, dahabkiyaa soo qaadeynaa." Ani iyo ayada iyo wiil baraha bulshada caanka ah, ma rabi magaciisa hadda inaan sheego, haddii loo baahdana waa sheegi doonaa. Aa israacnay, taxiyaa qaadanay, Soodbiyaa tagnay. Soodbiya markaan tagnay, waxaan soo qaadnay dahabkayga ay xaaf soo koobiyeysay oo bug ka soo dhigtay ay soo siisay. Markaan arkay inay wixii bug yihiin baa ayadii xiray.
Smokisay maanta way iwaaleysaa, ma level 30 bay igu gelaysaa aniga? Haye.
Bas wiilkii marka wuxuu dhahay: "Canabey, qof baraha bulshada caanka ahaa tahay, waa is ceebeysay, kolley dhiiqada waa ku jirtaa, saa dhiiqada ooga bixi lahayd falkeeda gal." Waxay tirahdeen: "Walaal iqra miya abaaye, wixii waa dhacay, qalada ay galay, qofaa muuqaal rikaati iga haysto, qofkiiyaa nafta ii keenay, dukaankayga ma ujeedaa faaruq inuu yahay, asiga kunka aa gadaba asaa u diraa. Abaaye, dhibaata ay haysato, waxaasan dhibaatadaasa igu qasabtay, abaaye macaanta iyo ceeb astur, waxaan hayana waa ku siinaya, lacag kaama rabee, dahab kale afartiiga soo saaraa dhahaani." Haye waaye, dahabki waa haya, dahabki waa haya. Markay dhahday taxiyaa qaadanay ani ayada iyo wiil, wiilkaas afkii magaciisa waa iga soo fakar rabaa walaahi. Waa israacnay, meeshaa tagnay. Meesha markaa tagnay, dahabkaygiiyo feegahay soo siisay ayadii iyo dahabka feegaha xabsigaa ku tuuray inta waxa weli ciidan.
Sheegan ku haya. Sheegan ku hayaa.
Haa.
Qoftan aad leedahay anay i dhacday oo boom baa lagu soo daayey shalay, anay iga ballaadhinaysa, horta anay haysatay, bal boombaaba lagu soo daayey magaalada damiin bay ku joogtaaye, Xuseen soocay maxay ku keentay?
Boonaa lagu
Xalayna adaa ila soo hadlo, waxaad igu tiri gabadhaas dee arrintaas. Warniyo nabsigaan, warniyo nabsigaan waan ka yaabay, war adduunyadan ana waan ka yaabay.
Naagtan inay adigu soo caydo waa waxa laga soo shaqeeyey, waa dad waa lagugu soo tuuriyey, ma fahmaysaa? Qoftaan ayada fadlan igu shubo waaye, hebel soo cay, kis haddii la siiyo oo qaandhamaanta haddaa adiga dhahayd Iqra soo cay oo lacag aa siisto, way soo caynay, dabeecadeeda waayaba, ma fahmaysaa? Marka iyada waa qof lagugu soo tuuriyey. Iyada muhiimadda caydaas waxay ku caysa muhiim ma ahan, oo waxay maanta kaa qabanaysa cay ma jirto, meelna kaama buuxin cay. Laakiin muhiimadda hadda waxay tahay iyadii hadda bool ay ku joogtaa. Go-aana waxaa ku gaaray hadda wiilkaas inaan iska cafiyo, xoolihiina aan faraha ka qaado, because ayadii wax ka bixinayaan ma lahan, wiilkaana wiil maskiina oo cid ka bixinaysa ayada ma lahan. Xoolihii cid ay 10 sano xirnaadaan iyo hadday 5 sano xirnaadaan waa isku mid. Cid wax soo wado iyadana tol male oo qabiil male, asna tol male oo qabiil male.
Marka hadda kolley way ku daawanaysaa, waxaadna u hadlaysaa sidii qof wixiisa ka samri rabo oo kale. Naagta ma niyadaad u dhisaysaa? Marka naagtii ku dhacday way ku daawanaysaaye, ma niyadaad u dhisaysaa?
Walaale.
Qoraalaaba lii soo qoraya WhatsAppka, qoraalihi iga soo wacwacaya, lambaraan aqoonaya soo wacaya xitaa.
Okay, naagta addoomiga ku dalbo, ma garatay? Ha laga ballaariyo si caadiya, afar nin ha kufsadaan, kadibna lacagtaada ka samar.
Wallaahi abo, ani gabara ahay, ma fahantay? Marka dhibaatadaas dhan inaan sii
Warkaa kufsi waxba kama daro, weligeed baba dhaqan xumo wadaba. Taas ma taas kufsi wax ka taraaba? Waaba shaqadee soo galay leedahay, waa maqaaxi furan, waaba maqaaxi furane gala leedahay. Khayr Allah istiye, wallaahi billahi tallaahi. Wax extra ah ugu daray, wax extra ah. War tan hadee tan maxaa lagula dhaqmin, adeeray? Wax ma ku sheegaa?
Adeero, hadda waxaa sameeyaa ka filaya hadda wiilkaana hadda dhibaatada ugu badan hadda wiilkaa mara ayada faamilkeedii cash bill kusoo daayay.
Anaa runta ku sheegay.
Laakiin wiilka wax cash bill kusoo daayay ma haysto.
Aniga ma maqlaysaa? Okay, aniga ma maqlaysaa?
Haya.
Naagtan qabo, gaadhi saar, tuulooyinka Cabdallahi, meelaha baadiyaha gee, lugta ka xidh, ha kuu xidhnaataba.
Walaa horta markaa xoolo kaa maqan yihiin waxyaaba badanaa ku fikiraysaa. Haddana wixii haddana waxaa isleeyahay waxaas waxba wax ka bedel ka khayr badan Ilaahay ku siinaya, faraha ka qaad. Marka ani waxaa waaye istiqaaraa tukaday, Ilaahan tala saartay. Waxaa waaye bedel ka khayr badan Ilaahay wuu isiiyo, wuuna isiin doonaa insha Allah. Haddana waxaa go-aan ku gaaraba wiilkaas inaan iska soo sii daayo, because hadda asaga hooyadiis halkaa ma joogto, aabihiis ma joogo, ciddiisa intaba degan. Waa wiil mursade eh, qabiilkiisa iyo ciddiisa Xamar kama soo sokeeyaan ama Soomaaliya kama soo sokeeyaan. Maamada qudaarey gadaa, waxay haysata ma lahan. Habeenii maalin ana iisoo calaacalaysa, igu soo oynaysaa. Wiilkii anu igu soo oynaya, igu soo calaacalaya, cid kale ee haystaano ilaa abuurta ma jirto. Marka go-aan waxaan ku gaaray marka wiilkaan inaan kiiskaan iska soo xiro, wiilkaan aan iska soo sidaa, ayadana soo maaha maanta maalina ahayn.
Ninkii adiga ku dhacay baa kuu calaacalaya. War bal adduunyadan daya, ninkii adiga ku dhacay miyaa haddana kuu calaacalaya? Ina adeer seed macnaha wuxuu wadaa.
Aa, Wallahi codadkiisa haddaa kuu soo dira, xitaa hooyadiis, maamada hooyadiis waa ka codsaday, xitaa haddii aa u baahdo codadkeeda inaa bulshada la wadaagi doono, waa la wadaagi kartaa hay dhahday. Codadkii maamada, codadkeeda maalin walba way ooynaysaa. Maamada waxay dhahday, hooya yaanyaan gadaa, waxaan haysta ma lahan. Hadduu maanta 10 sano haddii lagu xukumo, xoolihii ma helaya?
Queen Carab maxaad ku samaynaysaa?
Ma helaayi.
Ii kaadi, maadaama Queen Canab ay ku dhacday, maxaa iyada kaaga aadan? Maxaad kula dhaqmi doontaa? Maxaa kuu qorshaysan?
Haddii aniga aan go-aan adag aan qaato oon faraha ka qaado wiilkaas, ayadana aan faraha ka qaado oo maxkamadaas iyo sharcigaas aa sugno, Canab iyo wiilkaas xukun ay maraayaan. Qofkiiba 5 sano oo xukun uu marayaa. Sida caadiga ah. Laakiin wiilkaas ayada haddii la isqa qabsado oo xoolihii jiijiid ay gasho, muddaa la qabanayaa, xoolihii muddaa lagu bixinaya. Laakiin wixii wiilku meesha ku rafaadayo waa wiilka, dad xoolo ka bixinayana ma haysto, xoolihii dhexda lagu dhufanaya.
Adiga ana haywaalin abaayo, ana haywaalin, ma garat?
Ma ku waalaya, Xuseeno.
Aniga dacwa No, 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 feeri abaayo, ani dacwa igu timid, Queen Canab baa ku dhacday, haddana adigii baa sometimes saa u joogtay, ayagii tuugtii ku dhacday baad lawyer u noqonaysaa.
Waxaan ku waalaynaa ku
Tuugtii adiga ku dhacay baad lawyer u noqonaysaa.
Maxaa sameeya? Xoolihii siinaya
Dhegeys, ana haywaalin, macnaha qof dulmana ah oo la dhacay baa tahay, somaa?
Haa.
Seed lawyer oogu noqon kartaa marka dadkan hadday dhintaan, haddii la cadaabo, haddii la xidho, maxaa kaa galay? Aduu ma laba qof baa tahay? Maad aduu hal qof ahayn? Haddaad cafinaysid maalinkii lagu dhacay maxaad u cafin weyday?
Marmarka qaar Waxaan u cafin waayaa kuu sheega xoolihii marka hore
Weligii ma arkin qof, weligii iyo Allahi ma arkin qof qofkii dhacay ee tuugga ahaa xabsiga cunto ugu geynaya. Aduu ku dhacay, adaana xabsiga ku booqanaya, cunto u geynaya. Weligii ma arkin. Tan waa ii dhinayd kowdhe. Adaa ku dhaceen, adaana lawyer u ah.
Ani lawyer uma ihi, Xuseenow. Hadda adi hadda ada hadda kuu imaaday, ani hadda waxa adi kuugu imaaday waxay tahay in horta Soomaali 4000 oo qof aana daawanayso iyo something. Hadda waxaan kuugu imaadaa waxay tahay dhibaatadii jirto iyo xaaladda iyo marxaladaha aan soo maro waa kuu sheegay. Maxaan qaban karaa? Maxaase soo bedeli karaa? Maxaase ii qaban karaa? Waa
Waxaad
Waa la xukumay, 5 sanaa lagu xukumay. Shantaas sano xoolihii ma ii noqonaysaa?
Ina adeer fiiri, calool jileec iska daa.
Haye.
Calool jileec.
Maxaan sameeyaa?
Calool jileeca iyo waxaan jooji.
Maxaan sameeyaa?
5 sano way yar tahay. Haddii 10 sano waxa laguu dhacayba calool jileecan u ahaa, somow?
Tuug qofku marba hadduu tuug yahay, Sacuudi Carabiya ma taqaanaa? Sacuudi Carabiya qofku markuu waxdo gacanta laga jaraa.
Diinta Islaamkaa baneysaba.
Halkaasaa laga jaraa.
Ah, aayad Quraan kuu daliilay.
Isagana gacan ka jar, Iyadana gacan ka jar. Hal hal gacan u sii daa, magaalada ha galaan. Aysan ka ahayn soomaa 10 10 sano ha lagu xukumo, xabsiga ha kaaga jiraan, qureecna ha u genin. Maadaa dhalay?
Ani ayada uma geenayno, wiilkaas un wiilkaasaa dee caloosha i hurinaa walaal, anigu caloosha
Soo tuug ma aha? War yaa Ilaahay yaqaan, soo tuug ma aha? Ha iwaalin.
Hadda tuug way tahay. Hadda Xuseen oo kasoo qaad, ana furaan kuu dhiib, ana adiga waa isnaqaanaa, asxaabaa nahe. Furaan kuu dhiib, waxaan ku dhahay, Xuseen oo hoo furaan qaad, dukaankaas hooyaday banaanka ii taagana ka cabsanayaaye, dukaankaas ii qaaday, dhaqan celinaa lii wadaaye, ee alaabtaas ii soo qaad ii keen. Haddaa ku dhaha miiga shakine wiilka saasay ku samaysa.
Dhib male, waxaasaa lagugu sheekeeyey. De kolley hadda dadkii ku daawanayena dhinacay ku raacaan bay ilaahay waa wereerisay, waa lay dhacay, waxa la ii qabta waa sax.
Waxaa laga qabta haddaaba taaganahabo, maxaa lii qaban karaa? Adi Xuseen hadda waa kuu imaadee, maxaa ii qaban kartaa, igu caawin kartaa?
Waxaa lagu
Xoolahaasaa iga maqane.
Oo ana caawintaa iiga baahan tahay maxay tahay? Anu ku caawiyabe saan todoba walba lagaa adduunyada dhan ba lagaa daawanayaaye.
Maa hadee maya, adi hadda
Kuwin canabna waa naag tuugaa, meesha lagu qabto waa lagu qabanaya.
Hala qabtee marka.
Ya.
Hala qabto hadda, koley qabasho uma dhimanay, hadda December u dhiman, December maxkamaday kusoo laabanaysaa, ma fahmaysaa?
Sax.
December taariikh 5 aa naloo qabtay maxkamadda. December dukumentiyadeeda wixii dhan waa hayaa. Way qiratay, xarunta booliska way ka hor qiratay. Marka hore way inkirtay, laakiin xarunta booliska ah markii la dhahay sheeg iyo wiilkii labadooda lais hor fadhiisiyey oo oobiga laga qoray, way qiratay oo waxay dhahday waan qaaday, waana qaaday, laakiin hadda ma hayo xoolihii oo nin baa iga qaado rikaati iiga haysto. Ninkii haddii la raadiyo oo raadinay ninkiina, ninkii magaalada wuu ka baxsadaba. 8 saac markay ahayd, 4 saac, 1 saac subaxnimaa la dhacay wiilka, 8 saac oo maalinimana wiilka magaalada muusa joogin markii tracking lagu sameeyey. Marka ayada waxay leedahay nin ogaadana colyahan ay dhacay oo xoolihii u dhiibaba oo muuqaal rikaati iga haay.
Adiga iyada muuqaalkeeda waxba kaama gelin. Marba adi haddii lagu dhacay, maxkamaddaa sug, inta ka horeysana bannaanka ha lagu garaaca, ma garatay? Jeelkeeda ha gasho, lacagtaas ha iska bixiso. Tuug waa tuug niyo, tuug naxariis ma laha. Waana ku salaamaynaa, ma garatay? Maanta dee kolley ya.
Haye inaad haye, diyaar waa.
Haye.
Qofkan beenteed way soo qorayaan, qof micnaha oo la iska xukumayo maa jirto. Qof maxkamad ay tagtay oo been laga sheegay xagee ku aragtay idinka? Dadka xoolo miya ayagu?
Dadka commentiga qora saad.